Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Marka hore soo dhawow Channelka Maxamed Roberto.
Waa dhowahay.
Saddexda magac noo sheeg iyo si loo ciiday ciidda Adxa maanta.
Wallahi maanta jawigu aad buu wacan yahay. Ciid aad iyo aad u farxad ayaynu ku ciidaynaa. Ciid mubaarak baan dadka oo dhan leeyahay, muslimiinta oo dhan. Family ahaanka familigayga waa salaamaya dadka oo dhan, kuwa dalka joogay iyo kuwa xagga joogaba, hooyo iyo aabo, qof kasta.
Saddexda magac oo saddexaad noogu bilaab fast.
Yaa?
Saddexda magac oo saddexaad noogu bilaabay fast.
Ha, geedkan.
Magacayga miyaa?
Ha, magaca ku bilaabay.
Geedkan kor qaadso.
Kanna wax yar.
Ah, kan baa.
Saddexda magac ku bilaabay. Ha.
Wad soco.
Okay, Nuux Maxamed baa layahay, Nuux Maxamed Colaad. Dadkoo dhan waan salaamaya. Ciid wacan ku ciida baan leeyahay, ciid caafiya, si wacan u ciida. Ilaahay ajarkana naga aqbalo soontii aad soo soonteen maalmihii dhoweyd. Familigayga oo dhan baan salaamaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ciid faraxsan ku ciida insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ciidda lagu ciido dalka Soomaaliya iyo kuwa lagu ciido qurbaha maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi dalkii dee horta ciidda nagu ciiday xaggan waxay ku kala duwan yihiin. Xagga hadda waxaa jira horta waxyaalo badan ay dadku sameeyeen oo ciyaalka oo kale iyo farxad badan baad dareemaysaa. Sababto waa dalkaagii hooyo. Xaggan dadku waa kala duwan yihiin. Laga yaabaa inaanad arkinba dee qofkii aad faamiliga haydeen oo matalba meel kale jooga, masaajid kale ku tukanaya, si kale raba inuu ciido, kala aad different program tihiin. Laakiin dalkii cid iscidhiirinaysaa ma jirto, dadkoo dhan way wala joogaan, meel bay ku wala ciidaya. Garoonnada nagu ciiday waaweynna aad iyo aad bay uga wacan yihiin masaajidadoo kale, waayo waa meel weyn oo intaasoo kun aad 30,000 oo kale aad intalba aad garoon ku kulmaysaa. Marka alxamdulilah, intaasay ku yar kala duwan yihiin.
Aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Inaguna aad iyo aad baad mahadsantihiin.